Iyo Mii Hanad Absame guddi uma noqon karaan wax walba hadduu dhaco. Waa haddii laga hortegayo weeyaan, oo maanta Harti ay iska soo saarayaan, Harti guddi bay iska soo saarayaan. Maanta Absame guddi buu iska soo saaraya, guddi ilmo Kablalax halkaa isku imanaya, ummad kale ka hortegaya saad sheegteen. Daarood kale hadda imaydaan sheegin, oo dee sida Mareexaan iyo dad kale imaydaan sheegin oo idinkama maqlaynin. Laakiin haddii ay Kablalax tahay, Kablalax guddiga waa inuu si dheeli tiran guddida u qaybsado, tartankana waa inuu qof inagu matalo, waan ogolahay. Laakiin guddidii waa Qays Caamir iyo Mii Hanad. Ne qofkii tartamayay ama sena inagu matalayana waa Xuseen Oji. Taas Absame iyo ummad kale iyo kumada toona idinkama yeelayo. Inaad markaa hoos isku noqda, hawsha inoo ballaariya, dee dad si qarana u doodaya aynu noqono.
Horta garaad soo dhowow. Nimankaasi iyo nimanka kale xagga Hartiga ka socdaba, niman iyagu de hawshan iyo bahashan soo dhirandhiriyey bay ahaayeen. Qof ina Absamaha kale ah hadduu ku jiri lahaa oo dee raggaa rag nin ku xidhan oo ahaan lahaana, la tiim buu noqon lahaa oo waxa ay wataan buu la wadan lahaa. Nimankan iyagoo tiimamkaasoo isku duwan bay iyo ficilkaas keensadeen, beelaha Hawiye u tageen, war saasaan rabnaa ma rabtaan bay dhaheen. Koodii ugu weynaya Daahir baa yidhi haa, Hawiye anaa mas-uulkaa, diyaar baa nahay. Nimankaasuna saasun bay guddi ku noqdeen. Cid intii hab qabiil wax ku qaybsatay ama hab qabiil maaragtay la isugu yimid oo hab qabiil la yidhi Absamaha kale ha laga boodo in adeer ma ahayn, laakiin niman tiim iyo maaragtay xulufays meelaha isku xidhan bay iska ahaayeen, ciddii doonaanba ha u badnaadeen. Kuwan Dhulbahantiya Majeerteenna saa unbay ahayd. Marka dee Majeerteenka laftirkiisa waxaa laga helayaa kuwo diidan baa laga yaaba in laga helo, Dhulbahantaa laftirkiisa sidoo kale. Haddana dee haddii marba meeshii ay qabteen ay matalayaan, waxaan leenahay war dee un wanaag nagu matalo oo meeshaas yaysa ceeb ka iman, ma garat?
Aniga la maqlaa, Xuseen Ogaadano.
Haa, calaqow.
Niyo waan islaamayaa garaadka iyo dhammaan asxaabta meesha inta saaran ba waan islaamayaa. Niyo warta mid baa rabaa hadda inaan meesha ka idhaahdo arrinta ah guddiga. Meesha la tegayo dad baa lagu xidhnaa in adeer meesha waxba kama jiraan. Baashan iyadoon se ogaadeenba ogeyn ninkii 4 cisho ka hor usii sheegay baan ahaa ku odhin iyo tartan noocaasaa jira oo sii falanqeynayay buu ahaa. Baalaal annagu isku soo xidhxidhna aniga Daahir iyo ninka Miya Cabdille la yidhaahdo iyuu ahaa. Qays iyo ninka la yidhaahdo
Miyaa lagaa hoos guuray? Waan ogaa markaad sheegaysa.
Waa laga
Maya.
See wax u dhacay?
Haa, maya, inaan fiiri.
Ma seexatay?
Hanad waa lagu hoos waan isma hurdo wala hadda soo kacay. Hanad
Walaalo qol lagu gurguuray miya?
Ninkii seexdu dib dhilay siciis yaa maqli jiray. Niyow Qays iyo ninka la yidhaahdo Miya Hanad inaan midna guddi ma aha. Guddi haddii uu jirayo waa inuu nin kuumadaha noqdo weeye. Ogaadanow intaad baalkiina qaadataan haddana eeg hadda maba xishoonaysaan xataa oo ma odhanaysaanba ma ogta wixii eeg waxaad leedihiin waa kuumada.
Kuumada moo alaqow, iyagu soo kuumada moo yaa ka
Yaa ariikaadi maya, eeg waa kuumada, laakiin iyo fiiri kuumadii tegayaa, laakiin haddana waa isla raas in adeer. Marka in adeer waxaas wax soconaya maaha. Sida hadda garaadku sheegay weeye, haddii aad doonaysaan inaad bahashan wanaajisaan oo dad cod ka rabtaan oo Soomaali cod ka rabtaan iyo kuumade tani maariyaal waa inaad sharcigeeda martaan oo ama garaadkan waxa weeye ninkii la odhan jiray kabtanka ha noqdo ninka la yidhaahdo masciideedkii ninkii Cabdi Kuumade ha noqdo, Rooble, waa inaad qof guddi uga dhigtaan wey. Anugu hadda waxaaban soo wadayba oon inaan magaranaysa arrintaan ka shaqayno. Waxaa la lahaa qolka waxaa lagu qabanayaa ninka la yidhaahdo maxaa magaciisii Khaadimula lagu qabanayaa doorashada. Anu waxaa rabay inaan dhaho now ha lagu qabto ninka la yidhaahdo nin kuumadaha gurigiisa ha lagu qabto. Arrintaa inaan ka shaqeynaan doonayaba, laakiin wixii hadda waxaad moodaa inaad magaranaysaa Baashi si loo sii kala qodqodanayo oo doonaya ina waxaan ay dusha saartaan. Waxaasina waa wax lagu goomo weeye. Waxyaabaha dadku ayna waxba ku faa'iidin oo ay ugu dambayn marka ugu dambaysa magaranaysaa wuxuu ka fool xumaata wey. Marka in maaryaalow baasha noocaa laga daayo. De garaadkiina hadda waa idinla joogaayey. Nin waa afraga kula hadla maxay tahay raggaasaa meesha tegayo. Insha Allah khayr bay noo soo qaadayaan. Waxaas lacag kama jiraan maaryaal.
Waayahay, muudka gal haddaba.
Siida siida.
Allah ku dhalay. Horta niyow anigu ma social mediaha hadda abwaankani hadduu iska soo kacay waa alaqe laandheera laandheera dhalay. Waxaa la rabaa intii la iska seexday inaa macnaha laga dhigaba wixii sila sindhe iyo qabantii in la qaybsanayo. Hadda waxaad arkayseen daaqadda kuwo kale oo iyaguna lahaa Xuseen Ogaadeen kibrey halkaasuu ku tegey. War ilma adeerayaal, barnaamij wiilka la yimaada soo reerkii maaha, ama guddi ha noqdo ama ka sharaxan ha noqdee. Meesha horta ma saami baa la qaybsanayaa mise nin walbaaba magaca awowgii waa matelaa? Haddii waa matelaa ay tahay, Bislow shalay baad matalaysa in adeer.
Nin laandheere aad ahayd, horey u socaa lagu lahaa. Today wiilka Absamanimo iyo Kuumadanimo iyo Jubbalandnimo matalaya ee isaguna ina Absama ama ina Kuumadaa ta inaadeer shuruudu ma baahna. Ka guddiga ana meeshii qabanti ma qaybsanayne, sidaas si la eg yaa guddiyo hore aad u soo matasheen ood u soo ahaydeen laba calina ayna iskiin weydiinin. Wixii wax buuran yaan laga dhigin xaalad abuurka iyo intii la iska daayo. Bislow, adiguna garaad saad u tidhi horay u soco, waan ku tuuray cumaamadda ha ahaato oo yaan cumaamadda lagaa tuurin. Aalaqowna in adeer meeshan boorash lama qaybsanayo iyo caanan koosto iyo heemo iyo fiinto midna. Adaa seexday adigu booskaagii haddii wiilna in adeerkaagii galay waxba in adeer cumaamadda ku tuur. Haadaa Wasalaam.
Aad iyo aad. Ninkii seexdaa Siciid Dibi dhalay.
Haa, ninkii waaba intaa in adeer.
Ikaadi, ikaadi. Haye, waa intaan u bisla qaadanin anaa halkii mid baan oranaya. War anigu marba haddii ina ogaadeena meesha ama ina kuumadaha uu joogo, anigu matalaadeeda anu maba rababa inaan meesha ka muuqdo, anigu maba rababa. Laakiin waxaan diidayaa niyow, waxaan waxa weeye dadka bila'aadanka ee aqliga leh ana ku dhaqmin baad ku dhaqmaysaan. Soomaali lama arag. Hadda anigu waxaan la yaabanahay weliba dee Absamaha iyo kuumadaha intiisa kalean la yaabanahay. Hartiga maalinka Majeertaanku wax soo qaataan, intiisa kale waxa weeye cadka intay qaadan karaan inay qaataan bay jecel yihiin. Inta uu ninka inadeerkaa u qaatay inay kuwa kale qaataan bay jecel yihiin. Laakiin idinku waa aqlina xumadiinnii, waxaad rabtaan inaad idinku kow noqotaan ninkii tartamayey, labo inaad labadii guddida qaadataan, wixii baa idinka inaad marmarisaan baad rabtaan. Haddana kumada waad leedihin.
Nio rabadaanta shaydaankii waa la xidhay.
No, noo kaadi niyow, noo kaadi, noo kaadi. Marabadaanta dadka ka
Kuwa yaryar oo dhan lama xirin.
Marabadaanta dadka ka faa'iidaysanaysaan marka waa yahay.
Maya, maya.
Marabadaanta
Kuwa yaryar oo dhan lama xirin abwaan.
Adiga ninka la yidhaahdo Aabbajeesow, shaydaankaa la xiraa lagu yiri ama munaafiqaa la xiray baa lagu yiri?
Munaafiq.
Oo kabtankaa la soo qabtay, tagala meesha kumada ka dhigata maxay tahay? Ogaadeenkan no ogaadeenku dad ilbaxa maaha moogta. Anaa degaya in maariyaal soo qabta kabtanka meesha in maariyaalow baasha ballaadhiya Absame iyo kumadaha ha la soo wada qabto.
Garaadka iyo dadka kale Waa salaamaya, busy baan ahay.
Wasakariyo soo dhow, salaamullah.
Ma hadla hadda.
Kabtankii awey? Kabtan soo tuuro.
Laa bilaahi tallaa, calaqa meeshuu ololeyn lahaa waa tanaa.
Kabtan kuma arka dee.
Maya, waa seexday, waa laga hoos guuray, waa xanaaqsan yahay.
Waa laga hoos guuray, waa xanaaqsan yahay,
Yaan loo qabanin. Adaa seexday walaale, soo qaba kabtanka kor, halkaa kore soo saar.
Kabtanka brifaad buu ku jiraa, wuu soo qoraya.
Niyo horta anaa hal idiin sheegaya barnaamijkan, anaa idinka dabageynaya.
Kabtan gastiga soo gal.
Koley aniga Intaa ka fahmay barnaamijkan horta waa barnaamij aan shaqo ku lahayn wax saamay qaybsi ah, shaqo kuma laha barnaamijkan.
Gastiga soo gal.
Barnaamijkan waxaa weeye dhalinyaro soo dhawaan adeer, dhalinyaro ayaa soo maskaxdooda ka soo maaxatay, ayagaa keensaday. Waana niman reer Jubbaland ah. Ilaahay umay laba walaala ah xataa ahaadaan, Ogaadeenka dhexdiisa laftigiisa yaan saamo qaybsi waxba u fiirinin, ma fahmaysaan? Absamada marka haddaan Ogaadeenka dhexdiisa saamo qaybsi loo fiirinaynin, sabab loo dhaho Absamaha loo fiiriyo, ayadana de wax macnaa ma samaynayso, maogta sida caadiga ah. Marka haddaba haddii saami qaybsi la dhihi lahaa oo Jubbaland saami qaybsi caadi ah haddii la dhihi lahaa, anagu kuumadaan ka nahay, hal kuumadaan ka nahay, hal shakhsi haddaan qaadano, marka waxay noqon lahayd guddiga macnaha inaan xubin siino dadka kale, tusaale ahaan Mareexaan oo kale inay qaataan bay ahaan lahayd, reeraha kalena inay iyagana wax qaataan bay meesha dadku Jubbaland waa ballaaran tahay. Laakiin sidaa ma aha. Barnaamijkan niman baa soo ikhtiraacay, ayagaa keensaday, ayagaa barnaamijkan la yimid. Maadaama niman reer Jubbaland ay yihiinna waa lagu taageeray. Ilaahay may laba walaala ahaadaan. Marka barnaamijku sidaasuu ku soconayaa insha Allah. Hadda laftirkeedana haddii la fadhiisto oo dhan waxa laga bedelo, waa meesheeda, waa laga fadhiisan karaa, waa laga wada hadli karaa. Laakiin sida hadda ay ku socoto, Jubbaland wiilka tartamaya waa Xuseen Ogaadeen Kafrey. Labada nin ee guddiga ah midu waa Miya Hanad, midna waa Qays. Sida caadiga ah marka tabtaasay ku soconaysaa haddaan wax laga bedelin weeye. Haddii la dhaho wax laga bedelo, waa caadi, waxbaa laga bedeli karaa sida aniga ii muuqata. Kama warramo maamul goboleedyada kale. Hadda maamul goboleedyada kale haddii Khaatumo ay wax ka bedelaan oo mid Dhulbahantaa iyo mid Fiqishini ah iyo mid Madhibaa hadday keensadaan, ayaga u taashaa inaad marka inaguna waan fiirin karnaa, dib u eegis waan samayn karnaa, waan fiirin karnaa, laakiin hadda sidaa ku socoto.
Wallaahi waad dhiiqaysatay.
Horta.
Waa idin salaamaya kolley kabtan.
Kabtano soo dhow.
Bislo waa kaa horeeyo.
Labadaa eray igu garaad.
Bislo waa kaa horeeyo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta nima yahow, arrin baa qaldan.
Sakriyo madiyarka isra hal mid baan leeyahay, waa degayaa.
In adeero Maya, aan labadaa eray dhaho qoodha ay xidhada cabaar baan saaranahay meesha oo Horta hadda fiiri, dadka laba arrimood ha kala daayeen.
Sida.
Dhallinyaradii soo shaqey jirtay ee waa ayaga reerka lagaga dambey jiray iyo taladooda haddii ay caajiseen oo ayagii maanta wax dana reera aynan wadin, hadda day ayagii maanta haddayna qorshe reereed wadin oo ay danahoodii raacdeen, qof kasta ama ha siyaasad xumaado ama wuxuu doona ha ahaado, qof kasta oo asaga matalaya waa inuu ku qancaa. For example, aniga hadda diyaaruma ahi hal daqiiqo inaan barnaamij qabiil qabiil iyo intaan geliyo aan waqti ku bixiyo, diyaaruma ihi. Fiiriday, kuumada hadday noqotiyo, hadday Ogaadeen noqotiyo, hadday Subeer noqotiyo, hadday Absamo noqotiyo, hadday Kablala, midna inaan ku matalo oo yacni aan waqti geliyo diyaar uma ahi, ayadoon cidiba ii diidayninba. Maxaan ku qasbanahay marka? Ugaaska Deeqow ah waa taqaanaa soomaa, kareenka watee lagu haduugayo, hadduu igu matalo anoo jiifa, aniga waa igu matalaya, bannaankaasaa ka maraya, kabada waa qaylinayo. Wallahi run baa idiin sheegayaa.
War ninkaasi Dagoodi weeye, xagee anaa noogu soo wadaa Xisriyo?
Iigaadi, iigaadi, annagaa naloo yaqaanaaye Dagoodi micid baa kaa dhegeysan, been fakatay.
Naloo yaqaanaa maxay tahay hadda ma iska qaadanaysa marka? War ninkaas Deeqo waa nin Dagoodiya
Maya, been fakatay baa taalla meeshan inaad cidi Dagoodi kaama dhegaysanaysa, horta i dhegayso. Waxaan uga jeedaa Aniga meel baan ka imanayaa, ifaham.
Adeer yahay cid walba ogtahay.
Ay Sakariyo, Allah ku dhalay, ugaasnimada ka reeb laakiin.
Muhiimaddu waxa weeye
Waasnimada ka reeb waaye.
Waayahay. Muhiimaddu waxa weeye, aniga muhiimadda hadalkaygu waxa weeyaan, war haddii aad danahaaga raacatay oo aad mustaqbalkaaga iyo aayahaaga ka tashanayso oo aad biisi tahay, nin ina adeerkaa ana uu wax kuu soo qaaday, adigina meesha aadan teginba oodan ka qayb qaadanin, in adeerow gacal iyo sabab aan ninka u xagxagato, aniga waxaan dhihi karaa un dee waa hinaaso weeye, waa dhaqanka dumarka weeye. Eeg, aniga marka waxaa idin leeyahay, nimayow, nimankiinan taayarada gubayo, nin kasta oo meeshaa yimaado waa idinku matelaa. Caadi intaad iska dhigtaan, niman yahow, dhallinyarada aad daba ordaysaan ee aad taayarada daba gubaysaan, anigu joojiyaan idin dhihi lahaa. Waa yacni waa fakar adinkoon sharaf lahayn oo bahdilan baa jooji doontaan. Haddaad yacni adinkoo sharaf la jooji weysaan ood kalsooni sii weysaan in adeerka adoo qasban baad halkaa ka baxaysaa, muud baad gelaysaa. Dee hadda markaa ma gunuunac baa wax kuu soo qaban. Nimayahow, dhallinyarada xaniyaha ha looga fuqo, hayna hogaamiyeen, ha ina meeshay doonaan haynaga xidheen. So ayagu hadda ile adigu waqti maba haysidba, waayo asaga aad ma garanaysaa ee u daba ordaysaa waa doqonnimo. Ogaadeenoo marka waxaa la rabaa hadduu kuumado yahay iyo hadduu Absamo yahay iyo hadduu ftada aabbihii yahay, ninka meeshaa waqti geliyo ee idinku matalo, hadduu firiid yahay iyo hadduu doqon hadduu yahay, ma biil baad ka bixinaysaa? Maduu xoola kaa rabaa? Raggaasuu dhex gelayaa, wixiisuu soo dhacsanayaa. Marka anigu waxaan dhihi lahaa oon idinkula talinayaa, dhallinyarada xaniyaha uga fuqa oo kiina hadda freshka ah ee qabyaaladaysan ee rag wax la qaybsanayo, xaniyaha ha qabanin oo ha qabjibinina. Midda kale, arrinkan kuumado iyo Absame iyo arrinkan laga sheekaynayo, horta waxaa ka horeyso marka hore fiiri, yes, kuumadaan nahay, kuumadaan wax la wadaagnaa, kuumada wuxuu baxaan baxnaa, laakiin annaga reer Ogaadeen la yidhaahdo ballaaran baanu nahay.
Aad iyo aad.
Waxaa la rabaa adinkoon danihii Ogaadeennima ka tasha karin oo dayacay baa rabtaan tii kuumada inaad ka sheekaysaan iyo Absame. Hadda ninkee weeye ninka tala Ogaadeen hadda u howlan ee meeshan joogo? Midda kaleeto, meeshan cidi isuma taliso. Xoogaa yar baa la kala daadsanayaa. Ninka intuu wax isku soo xirxirto xaggana dhowr ina wax u ogol keensada, ina adeerkaa ah matalaad kuu soo qaado, nin dhabarkaa laga taabta in leeyahay. Wabilaahi towfiiq. Haddii kaleetana waxa weeyaan dee asagana lugaha ku dheg, adna meel ha gaarin, labadiinaba meel dhexe wada fadhiista berri, ilkaha isku eega markaa.
Aad iyo aad. War kabtan, soo dhow.
Bay salaamayaa qof kasta magaciisa masabkiisa ku salaamayaa. Niyo hore wax kale maysan soo qabsanin.
Salaamullah, salaamullah.
Niyo annaga horta doorashadani doorasho annaga na khusaysa ma ahan.
See soo Jubbaland ma tihiin?
Mid aan guddi ka raadinaynana ma ahan, to aanu arsaaqad kale ka rabnana ma ahan. Annaga doorashadan doorasho na khusaysa ma ahan. Annagu doorashaanu galnay, doorashadaasna waxaa nagu matalayay guddoomiyaha guddiga sare ee Daarood.
Oo Bislaa baa nagu matelayey. Ma aqaani saaxiibkay Bisle meeshan sababta uu maxay ahayday kasoo dooray iyo sababta u joog garan maayo. Dee annagu aabba Daahir Cali Suuna doorasho uu ku jiro barnaamijyada noocaas oo kalaa, wax alaali wax naga galay ma jiraan adeer. Ilma adeeryaalo, guuleysta, meesha rabtaan aada, ayihiina ka tashta. Kumadahan iyo Absamahan iyo Ogaadeenka cid iniga xigta ma laha, anitaan baa iska xoqan kartaan. Annagu naguma haysano haddaanu beesha Jidwaaq nahay. Hore u socda, guuleysta, meeshaa rabtaan aada. Annagu laakiin
Hadda maamul goboleed baa loo tartamayaaye.
May annaga haddii maamul goboleedka laftigeeda annagu marka yagaan xoqanaynaa, idinkuna anytime baad xoqan kartaan, cid inaga xigta ma laha inaad Jubbaland.
Jubbaland
Laakiin Ugaas, adiga oo Absamaa baan codkaagii rabnaaye, see iyadana maxaad leedahay?
Ma garan. Meesha rabtaan la aad. May annagu doorashada noocaasa
Ka warran adoo Absamaa codkaaga dii la dhaho, codkaaga boolkaaga wey.
Maya, doorashada noocaasa cod iyo midna ilma adeeryaal nagu taageer mayno. Hore u socda, guuleystayna leenahay, ma garan.
Hadda kolleyba qolkii baa joogtaayoo bool baa
Hadda qolkii waa joogtaa, kolley waa taabanaysaa.
Hadda waa daawanaysaa.
Maye.
Wiil Absamaana waanahay.
Maye. Fiiri.
Waana fadhiyaa meesha. Kabtanow.
Fiiri.
Ninka su-aal baan idin weydiinayaa.
Hey.
Intaydaan kabtan su-aashaa weydiin, habeenkii dhaweyta doorashaa socotay, qalam 59 qol baa kasoo furataan qalam, waxaa tiraa noo matalo. Aniga hadalkayga iska badaa, buul baa la tuuriyey. Maxaad intaad ogaadeen u tagi weydeen, aad u taaban weydeen, aad u odhan weydeen annagu walaal waan kuu taabaynaa, laakiin doorashada shaqo kuma lihin oo keliya? Maxaad u dhihi weydeen ood intaa arka u mudaharaadayseen, ha tegina, ay la dhaca, timir ku tuura, basbaas u taga? Maxaad la mudaharaadayseen inta aydan kabtan weydiinin inuu buulka idin tuuri iyo in kale?
Maya, kabtan nin tol.
Maya, anaa ka jawaabayo. Garaad, waa cayaaraynay, waa cayaaraynay, hore inoo wada.
Maya, fiiri, jawaabi waa ciyaaraynima noqonaysaa. Bislo, horta khilaafku wuu dhacaa. Dee wixii ka dhex jira Jidwaq dhexdiisa.
Waxaan leeyahay joxow inaad waan soo kufilayahay.
Way u kaadina.
Wixii Jidwaaq dhexdiisa ka jira iyo wixii Ogaadeen dhexdiisa ka jira waa kala laba, moogta.
Aad weyn. Maya in adeer, maya in adeer, guuleysta. Annaga laakiin doorashadaas waxba nagama quseeyaan. Xagga codka hadday noqotona, inaa adeer waxaa ka horeysa inaanu daawashadeeda tagnaba, because howlo kale iyo barnaamijyo kalaa jira. Annagu waxa weeye dee daaroodka waxaanu nahay kala saaraya maxaa ahayday Hawiyaha kale. Annagu tiib baanu wadanaa, kuwaasaanu codkayga siinanaa. Doorashooyinkaasaan annagu maxaa ahayd foostan oo ayaan maxaa ahayd Hawiyaha ku riixnay, foostadaasaanu ka shaqaynaynaa marka.
Oo macnaha adinku Villa Gaan baa ka mid tihiin miya? Reerka walaalaheena ay ka mid yihiin.
Maano Villa Gang, family Villa Gang baa nahay sida caadiga marka. Aad baan idin salaamaya.
Hadde aaway Qabiilinimadii marka qabiilkiinima villu noqday?
Maya dee.
Taasi waa mayge.
Maya, fiiri.
War haduubina, nacalaa idin dhalay, haduubina, haduubina.
War waa nugu duubina.
Adugu Sakariyow, ma waxaa tahay aabba Daahir Cali Sow iyo maama Khadiija iyo
War Jidwaaq Jidwaaq family Villa Gang ma ahe reerka caayin tu iyo war magaalo
War maxaa Daahir Cali Sow iyo waxaa ka sheekaynayso? War anigu Ogaadeen baan ahay, adaana walaalkeeya, waxaan rabaa inaan wada qabno,
De maya, annagu fiiri.
Su-aal baan ku weydiin, Sakariyow.
Fiiri.
Ah, siidaa garaad.
Waa igu qaada kabtanow.
Bislowka.
Barnaamijka aye, barnaamijka ma Daahir Cali Sow baa keenay mise qof ogaaday inuu fikirkan ka yimid? Intaa iga jawaab.
Armayokaade inaad
Hadde nin baa maygii ku
De wixii waa isku duubaysaa. Fiiriya horta, dhegeysta. Villa Gang waxaa iskale inaad daarood oo dhan baa iskale. Waxa weeye annaguna qeyb baanu ka nahay. Waa guri Daarood. Annagu saas darteed dee xaggaas arrimaha Daaroodka looga tashanayo xaggaasaa looga taliyaa. Qeyb baanu ka nahay, annagaa soo asaasnay inaadeer. Marka dee Daarood oo dhan baa ma garanaysaa fiiladu matashaa. Marka inaad waxba kuma dhex jiraan adiga haddaa bedelkeeda haddaa su-aal ku weydiiyo, adugu ma ilmo Daahir Cali Soobaa tihiin mise fiila Daahir Cali Soo? Ila Daahir Cali Sooba waxaan keensaday, asagaa fikirka riixayay, asagaa ma garanaysaa dad challenge kula jira. Idinku ma garanaysaa family Daahir Cali Soobaa tihiin? Marka inaad su-aasha haddaan ku weydiiso kariyo.
Ne horta waxa weeyaan
Daahir Cali Sow oran qaabil maxkamadda aa ku soco.
Adinku haddii aad 2025 jidwaaqnimo iyo absamanimo iyo kuumadanimo intaa ka tagteen aad leedihiin qabiilka iyagu Villa Gaan baa la yidhaahdaa. Annagu saa waana laydinkaga dambaynayaa guruub yar oo fuustooyinkooda qasanaya. Fiiri, adigu hadda waad xiiqsan tahay, qabiilkaagii oo dhan baa ka iibisay, wax faa'iida oo kaa soo gala male. Rag baa faa'iido ku qabo every fucking day.
Wax ku qabsado, baashaalkooda iyo noloshooda iyo qumqumkooda ka diyaarsado. Xitaa nin wax cuno ma tihid. Kaaga daranka shaksi walba asagoo keligiisuu tegay, adigu waxaad leedahay qabiilkaygii oo dhan, annagu family villa gaan baa nahay. Warniyo.